Dadweynaha ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa lagu soo waramayaa inay isaga barakaceen guryahoodii kadib markii ay ka cabsi qabaan ama in lagu kor dagaalamo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya halkaasi ay ku wada dagaalamaan. Dadkan ayaa waxay sheegeen inay la baqayaan naftooda kadib markii ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya lasoo dhigay wadooyinka muhiimka ee ku yaala duleedka magaalada iyo gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa la sheegay in magaalada Buurhakaba ay ka baxeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Isku dhacyo ciidan ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dhacdo magaalada Baydhabo, iyadoona dhinacyada ay labada dhinac ay diyaar garoobeen. Waxyaabaha la isku haysto waxaa ka mid ah arrinta la xiriirta doorashada ka dhacaysa magaalada Baydhabo, kaasi oo qabanaya madaxweyne Laftagareen, iyadoona guud ahaan dowladda federaalk Soomaaliya ay si weyn arrintaasi u diiday. Boqolaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeya lagu aruurinayay magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa lagu soo waramayaa in ay ka baxeen maanta magaaladaasi, iyagoo la sheegay inay ku wajahan yihiin magaalada lagu magacaabo Baydhabo, iyadoona sii maraya deegaano Al-Shabaab ay haystaan. Ciidankan waxaa tiradooda lagu sheegay inay ka badan yihiin ilaa 2000 oo askari, waxaana la sheegay in ay geli doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shacabka magaalada Baydhabo ayaa arrintan waxay ku abuurtay walwal gaar ah, iyadoona dadka ay guurayaan deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay si aysan ugu waxyeeloobeen rasaasta iyo sidoo kale dagaalada halkaasi laga cabsi qabo inay ka qarxaan. Magaalada Baydhabo waxaa la shaaciyey liiska xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed, iyadoona maanta la sheegay kulankooda ugu horreeyay inay yeelanayaan, intaasi kadibna dooranaya guddoomiyaha baarlamaanka maamulka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay intaasi ka dambeeyana waxaa la qorsheynayaa in la doorto madaxweynaha Koonfur Galbeed. Tirada musharaxiintana iyo sidoo kale khudbadahooda ayaa la shaaciyey waqtiga la qabanayo, iyadoona bishan aan ku guda jirno la doonayo in guud ahaan arrintaasi lagu soo gabagabeeyo magaalada Baydhabo. Hase yeeshee dad badan oo arrintaasi diidan ayaa la sheegay in iyagoo aan la qaban doorashada Koonfur Galbeed la doonayo in laga qabto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo si weyn ugu dhowaa dowladda Itoobiya ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay cadaadis badan saartay sidii loo kala furi lahaa Laftagareen iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Hase yeeshee wararku waxay sheegayaan in arrintaasi xal rasmi ah laga gaaray oo ciidamada Itoobiya lagu amray in fadhiyadooda ay ku sugnaadaan Laftagareen iyo sidoo kale ciidamadiisana iminka ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo. Saasaan colaadeed ayaa laga dareemayaa magaaladaasi. Wixii kasoo kordho halkan HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.